Ku jiraa sanadka 62 sano jir. Folow wuxuu ku jiraa sanadka 62 sano jir. Folow.
Waa cimri qaatumo.
Folow wuxuu ahaa werigii nin gangster ah oo gabdhaha kufsada ayuu ahaa. Folow wuxuu ahaa nin kufsigaada ka shaqeeyey adigii gabdho badanba. Folow wuxuu lahaan jiray, waxaa haayay, waxaa leedahay Yusuf, magaca loo yaqaanaa sheegay. Sug, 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 hal mar, hal mar, one minute, one minute, one minute. Goobada, dadka goobada maxaa loo yaqaanaa? Goobada ku dhacdo.
Tuur, tuurta, tuurta le.
Dadka haa.
Faja, faja.
Ya.
Soo tuur laa kufsanaa qof.
Haa, halkaan xitaa naaska bidix wuu ka soo dheeraa. Faji, faji, magaca igu sheegay.
Fajo maa ku dhacay? Fajo kugu dhacayaa maqli jire.
Dasar, dasar, xanuunka dasarka le maxaa leeyahay dasar?
Fajo miya? Fajo ma buus buusme?
Dasar, xanuunka goobada ama tuurtuu lahaa, garabkaa dheeraaday, naaska bidixdana wuu ka soo buurtay. Waxaa la yidhahdaa Falow Cali Maraykan baa la yidhahdaa. Falow.
Magaciisa?
Cali Maraykan baa la yidhaahdaa. Falow Cali Maraykan walaashiisa ayada oo u socota Garawe ayay shil gaari ku dhimatay. Aabbihiina wuxuu ahaa nin baabuurta wada, eneeyaha waduu ahaa oo caana, Cali Maraykan. Cali Maraykan waxaa ay dadka yidhaahdeen waa Ciise Maxamuud. Cali Maraykan waxaa la yidhi waa Ciise Maxamuud oo reer Garaway ahaayeen. Walaalkii Qadar Cali Maraykan wuxuu degan yahay dalka Ingiriiska ayuu degan yahay.
Sax.
Maalintaas ay walaashii dhimanaysa, Qadarkan dhaawacaa soo gaaray.
Oo shilkay isla wada galeen miya?
Haa, okay. Waxaa soo haray ninkii Axmed Nuur Juge. Axmed Nuur reer Jugihii reer Dallaan u haysan, laakiin ma aha. Wuxuu degan yahay dalka Canada hadda, wuxuu joogaa Baaxir.
Waa ka qayb qaatay safkii uu ku jiray isna.
Haa, qofka saddexaad uu ahaa Axmed Nuur Juge. Waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge ayaa la yidhaahdaa.
Haa, Axmed Nuur Juge.
Da'diisa kuu sheegaya.
Sawirkiisa haddaa arka waa sheegi karaa isaga.
Dadka oo dhan wuu ka wen yahay, 65 sano jira hadda.
Ayaga dhan wuu ka weyn yahay.
Haa. 62, 61 jirna waxaa ah Folo. Abdullaahi Goofna waa 62 jir.
Cabdullaahi 62 ma gaare?
Haa, 62 gaaray, sababtoo ah qofka xogta isiinaya 3 sano ka weynay.
Haa.
Okay. Garaashka Qalqaalo waa taqiyaa yaqin garaashka Qalqaalo.
Oo ku yaala gadaal hoteelka gadaashiisa.
Haa, garaashka Qalqaalo.
Laakiin aniga magaca ma aqoonin, magaca ma aqoonin.
Gasar, haa, gasar uu qabaa layidhi. Okay, haddaa heshay iisoo gudbi. Marka haddaa heshay iisoo gudbi. Gasar, haa, gasar uu qabay. Haddaa heshay iisoo gudbi. Okay, waa yahay. Intaas hordhaci waxaan ku siinayaa baarista sheeko la yaab leh ayaa jirta. Weli xaqiiqa ma aha, laakiin waxaa la ii sheegay aabbaha jacaylka inuu yahay Ilka Boqol.
Oo ninkaad xala raadinaysaa?
Inuu yahay Ilka Boqol.
Oo aad dhehaysa soo sheego walaashiisoo qabaa aa lahayd.
Shuucay, Shireema Shuucay, Shuucay walaalkii.
Shuuceyna yaa la yidhaah?
Shireema Shuucay ayaa yaqaana.
Soo sheega dheh.
Ina Kurtun. Lama hubo ali xaal, baarintaas waa noo socotaa. Ilka Boqol ninkaasaa dhihi jiray yidhahdeen ciyaalka xaafadda. Ma fahamti?
Haa.
Laakiin ayagaaba sheegi doonaba, Foolowbaaba afkiisa ka sheegi doona, ma fahamta?
Foolow aa qiran doona.
Foolow baa qiran doona. Okay, waaya. Markaa wax waxaynayno baaristu waxaa rabaa kuma socoto si maxkamaddu wax kasta ay u daba gasho. Arrimo badan oo xasaasiya baaraysaa lama rabo ee baarista inay nimanka kale ku socotay. Gabadha lafteeda Saafila waa la baarayaa. Sidaa darteed aabbaha reer Bonder muu ahaan jira marka hore?
Haa.
Okay. Hooyada Faaduma Calima la yidhahdaa?
Aad iyo aad.
Cabdallah agoo yar mata?
Aad iyo aad.
Hooyadaa ma dhashay saddex gabdhood oo adiga ku jirta?
Aniga aan curad u ah.
Sahra adiga ah iyo Aamina iyo Samira.
Aamina.
Adiga iyo Aamina isku aabbaa tihiin, laakiin Samira magaa jecel baa?
Gaal jecel waay, haa.
Okay. Aamina ma qaba Cabdiraxmaan Xaanta?
Xaanta xaaskiisa waa.
Xaanta Aamina ma ku soo gashay, ma ku kortay guriga Shariif Dhega Weyn?
Maya, kumaysa korina. Shariif Dhegaweyne gabadhiisa ayaa ayayday korisay oon isla kornay gabadha uu qabo.
Cabdiraxmaan Xaanta abti buu yahay Shariif Dhega Weyn?
Waa u yahay, amba abtiyuu ii yahay Shariif Dhegaweyne.
Okay, waaya. Hooyadaas reer Sacuudi Carabi maahay?
Weligeed, haa, nolosheedoo dhan.
Okay. Adiga Napoli ma deganaa jirto, ma ku xanuunsatay?
Haa.
Isbitaalka la yidhahda Gardaleeri ma gashay?
Waa dhici kartaa, laakiin Roma aniga aan aad u galay iyo Torino kan oo
Isbitaalka Gardaleeri la yidhaahdo ma gashay oo adiga dhanba ilowshiyo ma noqoto qofaan waxba ogin oo kale?
Haa, waxaa noqday, haa, waxaa noqday.
Caruur oo kale.
Haa, shock.
Oo aan waxba fahamsanayn.
Aad iyo aad.
Okay. Nin Cumar Maxamuud qateen?
Markaas ma baranin, meel kalan ku bartay.
Markaasuu guursaday, Holland muu soo guurtay?
Aad iyo aad, waanan kasoo tegay. Isagaa iga tegay, isagaa iga tegay, isagay reerkiisa ka heesteen.
Okay. Holland, reer Holland ma ahaa jirta?
Waa soo maray, haa.
Xagee ka deganeed Holland?
Wallaahi maba xasuusta hadda, waqti dheeraan kasoo tegay.
Sharci ma ka qaadan?
Maya.
Sharciga kama qaadan miya?
Haddii ma rabtaa inaa aan ka hadlo ba ah taas inaan dhex galno mise maxkamada isaari? Adi anima maxkamada isaari. Soomaaliyana meel walbaan sharci ku leenahay, meelaan ku lahayn ma jirte.
Okay, way. Waxaan rabaa kale inaan kuu sheego marka intaasa kugu joogna, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Cabdullaahi Goof joogana baasaboor Hollandees oo haystaa, Holland uu karay.
Waa ogahay, adiga waxaan kuu sheegi raba oon ku gooni kuula soo hadli rabay ahayd.
Cabdullaahi baasaboorkiisa Hollandeeska ku hayaa marka iyo adreesku deganaay iyo magacuu ku dhiibnaa.
Thank you. Waa ogahay, laakiin all of us haddaan Soomaali nahay, everywhere lugteena way taalaa, mogtahay? Annaga jinsiyadda aan wadano waa Soomaali asalkeena, laakiin qofkii laba baasaboor isku wato ayaa cilad ah, laakiin hal baasaboor qofka wuu qaadan karaa. You're right.
Cabdullaahi wuxuu haystaa baasaboorkiisii, intana waa lagu shaqeeyaa.
Haye.
Baasaboor kalena wuxuu ka haystaa Canada.
Taas waa isaga riskiyadiisa u taalla oo Ilaahay uu ku ciqaabi doono, laakiin I don't care, anigu ma ihi saas.
Okay. Marka waxaa
Hadda sida inta sheegtay soo aniga taariikh oo qalada ku jirta maan ku dhahay?
Maya.
Saddex gabdhoodaan nahay, aabbahay bah gooniyow leeyahay, 13 wiil waa ila dhalatay, araday min 19 wiilay dhaleen.
Markaa xanuunsatay, waxyaabaha aan soo helay baaristeeda oo yab ugu dilo waxay ahayd, mataqaanaa, aabbaha inuu yahay nin sheeqa oo laga heebeysto oo tuftiisu ay kacdo. Waxaa yaab igu dilay markaad Napoli ku xanuunsatay ayaa dad la hadleen, gabadhaada way xanuunsatay, Caamirow, saasay noqotay. Wuxuu yiri waa usoo qoraan akhnaa, waa fiicnaha, gabadheeda ha xijaabato.
Thank you.
Sax wala laa?
Ha, yacni aniga dhal shiiqaan ahay, ceebna ma aha.
Saasoo dhahay, gabadhaydu ha xijaabato. Waxaa lagu yiri Saafi quruxday intay la egyahay, waxaa la il bini aadama ku dhacda dhihi jira.
Ha, laakiin ogohe Daahiro, ani nolosheeda dadkaanaa gubay mooyaane, qof nolosheeda u istaargaraysan tahay oo aan u baahnayn dibad iyo nolol wanaagsan ku kortay oo Ilaahay darajeeyaan ahaa. Laakiin darajada
Hindiya lagu weli markaa Hindiya loo weli.
Ya.
Hindiya lagu dhoofin rabay.
Ha, hooyaday iga bixin lahayd maaragtay waxbarashada, ha.
Marka hadda cabaar waxaan sugaynaa Follow wuxuu soo dhaho. Follow iyo ragaa wada hadlaaya, wuxuu soo dhaho ayaan caawa qiimeynaynaa, laakiin waxaan saaraya adigana taariikhdaadii marka hore, markaa Soomaaliya joogto waxaad ahayd ee aad yaraatid, gabdhihii kula deganaa jiray xaafadahan raadshay, aabbaha meesha deganaa raadiyey, hooyada meesha deganaa raadiyey, markaa Talyaaniga timid dad kula joogi jiray isbitaal kula galeen raadiyey, ma fahamtid?
Daahiro, mid aan rabaa inaan Sax sax.
Sidaas adna kuu dabagala, sababtoo ah marka aad qof aad rabto inaad u doodo, qofkana waa inaad qaanaa background checkgiisa samaysaa.
Haa, laakiin aniga inaan maaragtay saa u sheegta waaye inaan saddex gabdhood nahay, hooyaday ee anigi iyo mid aan isku hooyo nahay, midna hooyo gooni, aabba gooni tahay, gaal jeceley. Inaan nolosha yacni aan aniga ay upside down iga noqotay, Ilaahay qadartiisa igu dhacday.
Laakiin Aamin waa wadaad alayiri.
Yaa haddee walaashay waa wadaadad, waana naag maaragtay sharaf leh, karaamo leh, owlaad leh, gurigii hooyadeed laga guursaday, gurigii loo guursadana degan sidii gabadh lagu yaqaan. Laakiin anigu ma la dhihi karaa guriga hooyadeeda laga guursaday, mise waxa igu dhacday, micnaha waxa igu dhacay qadar Allah? Maxaan ku
Adigu hooyada lagaama qadara kugu dhacday.
Ha, marka qof qadarkii ku dhacay la nool ee kasoo survive garoobay, anigu maanta waalidkay ima necbana. Hooyaday waan haystaa oo maaragta waa yeel waaye oo maanta alxamdulilah anay ii baahan tahay gacanteydii xoogayga. Walaashayna waa ladan tahay, maba kaaga sheekeynaya, iyadaan ku wada dhaqannahay, iyadaan maaragtay aan ku ladannahay, Allah u barakeeyo. Maxaa dhahaa, aabahay hadda gacantaan ku hayaa oo qofka saliidda u mariyo, seexiyo, gediyo, cunada u kariyaan ahay. Marka Daahirow, arrinkan aad soo bayaanisay waa mid horta aad adduunya aakhiro ka fidi doontid, Daahiro. Aniguna gabar walaashaayoo kale iga soo qaad oo haba iga soo qaadin maaragtay qofaad baratay maanta wixii walaasha aad u qaban lahayd ayaad ii qabanaysaa. Aniga raggaan nolosha iga tuureen, meelaan ku harsaday maba jirinba. Dembi xataa maanta inaan leeyahay ma moodo. Ilaahay kutubada iyo malaa'igta igama dulqaadin oo alxamdulilah waa dhaqanahay. Laakiin maheer waxay i gaarsiiyeen aan satal naqan waayo. Satal waa taqaanaa, qof salka dhulka dhiga. Salkayga dhulka maanan dhigin. Nolosha waxaan ku jiray dalambaab iyo heehaab, laakiin alxamdulilah aan taaganahay. Ma dhahay maxay iigu dhacday. Waxaan aaminsanahay boqolaal ila mida, kuwa iga daran lasoo saaray.